Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan qofood cadaabulqabriga iyo fitnadiisa waa uu ka badbaadin doonaa marka ay dhintaan. Haddaba shantaa qofood yay kala yihiin? Kan koowaad waa kan dhintaaye maalinka jimcaha ama habeenka jimcaha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylatu aljumca ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabri. Kan labaad waa kanay calooshiisa dishaaye. Kanay calooshiisa dishaaye maxaan ka wadnaa? Waa kan u dhintaaye xanuunada caloosha ku dhaca, sida kansarka caloosha, beer xanuunka ama kansarka beerka ku dhaca, keliya xanuunka. Qofka u dhintaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga iyo fitnadiisa waa uu ka badbaadinayaa. Kan saddexaad waa kan habeen Alla keenay akhristaay Suuratu Tabaarak, marka uu seexanaya u akhriyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga waa uu ka badbaadinayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabo u yimaadeen, markaas ayay dhaheen: Nebi Allow, meel baan soo marnay, balse qabri maanan moodaynin, laakiin qabrigaasi waxaa ka dhex hadlayay insaan, insaankaas oo akhrinaya Suuratu Tabaarak bilow ilaa dhammaad. Markaas ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: waxay ka badbaadinaysaa cadaabulqabriga. Kan afaraad waa ruuxa waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhintaa. Kan shanaadna waa isla ruuxa waddada Allah ku dhintaay, laakiin ma ahan kanuu jihaadka keli ku dhintaa, waa ruuxa ku dhinta isagoo ilaalinaya gurigiisa ama bangiga ama isagoo ilaalinaya nafta dadkay mise xuduudda. Ruuxii u dhintaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga waa uu ka badbaadinayaa. Kuna saliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, lana wadaaga muuqaalkan walaalihiina kale si ay aga faa'iidaystaan.